Kulankani guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda ay saaka la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kulan muddo saacadaa qaatay, islamarkaasina lagaga wada hadlayey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti. Markii uu soo idlaaday waxaa warbaahintan la hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha dibadda, xildhibaanka Jaandhe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin, Profesor Yaasiin ayaa halkan aanu ku kulannay, shir baanu lahayn, annagaa u yeedhnay. Waxaan doonaya inaanu dee maxaan ku dhahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shirarkii maxaan ku dhahay ee ka dhacay Jabuuti, Addis Ababa iyo arrimo badan oo maxaan ku dhahay xidhiidhka caalamiga la xidhiidha ayaan runtii ka wada hadalnay. Inkastoo runtii dee shir dhowr saacadood ahaa buu ahaa, midhmidh magaranaysaa ugama waan ka cudurdaaray inaanan usoo, laakiin guud ahaan markaa soo koobo aad iyo aad baanu runtii ugu qanacnay sida wasiirka iyo dowladda xukuumaddu ay u shaqaynayso arrimaha dibadda. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay aanay maxaan ku dhahay jirin siyaasaddeena arrimaha dibaddu itijaah haysato, maxaan ku dhahay soo kabanayso, inkastoo in badan hore ma garanaysaa loo hadalhayey. Annagu laftayda xogaal baanu nahay runtii. Wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinaya inuu noo yimaado, ina maxaan ku dhahay arrimaha si wanaagsan oo calool furan oo laab furan oo laab xaadhan aan uga wada hadalno, dubna waanu u ballannay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Idiin sheegay maanta guddiga baan halkan aanu ku yeelanay shir ku wada gallay. Aaraa badan baan iyo xog badan iyo aaraa badan baanu isdhaafsannay oo aanu arko inay aad iyo aad loogu baahnaa. Wixii tafaasiilana haddii aad u baahataan waxaad sii waraysan doontaan xogaha iyo guddigiisa, laakiin waxaan arkaa mid faa'iido loo baahnaa inay tahay, waana dhammaysatnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.